Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimada, actorka lagu magacaabo Gurmeet Choudhary oo ku caanbaxay sameynta aflaanta musasalaadka, laakiin marka dambe u dalacay Bollywoodkana kasoo muuqday filimada online OTT laga daawado, ayaa haatan ciwaano wanaagsan sameynaya kadib markii uu ku biiray tiim u taagan ama koox u taagan ka hortaga COVID-19. Gurmeet Choudhary wuxuu sheegay dhaqaale kasta uu haysta haatan inuu geliye siduu shacabkiisa u badbaadin lahay. Gurmeet Choudhary wuxuu sheegay bishii hore go'aan inuu qaatay kadib markii asigoo Delhi ku sugan uu la soo xiriiray dabcan qof hooyadiis dhibaata ay qabto. Kadib markuu u gurma maago hooyadaas dabcan loo waayay oxygen, ugu dambeyntii isbitaal Delhi ku yaala uu geeyay. Dhaqaatiirtu isku sheegay inuu yahay atoore ka tirsan Bollywoodka. Markii maamada loo dadaalan dabcan ee geeriyootay. Saa darteed Gurmeet Choudhary wuxuu sheegay wixii markaas ka dambeeyay inuu qaato go'aan ku aadane dadkiisa inuu garab istaago. Haatan ninkan wuxuu ka howlgalaa asiga iyo tiimkiisa deegaano kala duwan ay ka mid yihiin gobolka Maharashtra, Delhi iyo sidoo kale Nagpur. Wuxuuna sheegay dabcan ilaa iminka dad aad iyo aad u fara badan inay badbaadiyeen. Toorahan lagu magacaabo Gurmeet Choudhary wuxuu leeyahay haatan waxaa noqday askari ku jira dagaal. Dagaalkan waxaa kula jirna, ayuu ka dhawaajiyay, cadow aan la aqoonin. Cadowga aan la aqoonin wuxuu ka dhawaajiyay waa COVID-19 ama coronavirus oo Hindi dhibaato xoogan ku hayo. Saa darteed atoorahan haatan ammaan ballaaran u helaya maadaama uu iska dhaafa dhammaan shaqooyin kala duwanaa film jilista uu hayay, wuxuuna noqday samafale kaasi oo dabcan gobollo kala duwan ka howlgalo. Qarash kasta uu haystana wuxuu sheegay haatan uu geliyay sidii shacabkiisa laga badbaadin lahaa COVID-19, isagoo soo gada qalabka oxygenka. Sidoo kale wax kastoo COVID-19 laga hortagi karo ayuu ninkan bixinaya. Marka Gurmeet Choudhary ammaan ballaaran ayuu hel, wuxuuna sheegay shaqada film jilista inuusan kusoo laaban doonin ilaa dabcan laga guuleysanayo COVID-19. Waxaa la wada ogaa dhowaan inuu ku dhaca COVID-19 Gurmeet Choudhary xaaskiis Debina oo ka mid dabcan jilaayaasha aflaanta musasalaadka sameysa. Ugu dambeyntii COVID-19 way ku guuleysteen. Haddana ninkan wuxuu noqon dabcan dagaalyahan u taagan sidii COVID-19 looga guuleysan lahay. Dhinaca kale, akhbaaraad coronavirus waxaa qaybka ee kambaniga caanka Yash Raj Films ciwaanada qaateen, sababtoo ay waxay haatan shaaca ka qaadeen 30,000 oo shaqaale oo tiimkooda ka mid ah inay COVID-19 ka talaaleen. Wax sahlan ma ahan. Yash Raj Films waa kambani ugu weyn fanka Hindiya, sidoo kalena waxaa u shaqeeyaan shaqaale kala duwan, film sameeyaal, atooryaal caane. Kambaniga waxay diidan yihiin shaqada haatan ku guda jiraan inay qabyo ka noqoto. Arrinkaas awgeed Yash Raj Films 30,000 oo shaqaalahooda ka mid ah ayay dabcan ka talaaleen COVID-19, sida haatan uu shaaca ka qaaday madaxa shirkadan, film sameeyaha caanka ee Aditya Chopra. Kambanigan haatan waxaa u socda duubista labada filna Hindi ugu waaweyn ee sanadka dambe la daawan doono. Waxay kala yihiin Tiger 3 oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, sidoo kalena Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi ku heliyaan. Qorshahan u yahay in la daawado Ciidul Fidriga 2022. Sidoo kaletana kambaniga waxay duubis ka wadaan filimkooda weyn Pathaan oo SRK ama Shah Rukh Khan kusoo rogal celinaya, sidoo kalena ay kula jiraan John Abraham iyo sidoo kale Deepika Padukone. Waana filim weyn oo asagana qorshihiis uu yahay in la daawado 3da bilood ugu horeyso ee sanadka dambe. Marka Yash Raj Films waxay diidan yihiin shaqooyinkooda inay ka istaagaan. Saa darteed 30,000 oo shaqaale isugu jiraan shaqaalaha joogtada iyo dabcan kuwa kumeel gaarka ah ee maalinlaha dabcan sida lacagta loo siiya hadba howshay qabtaan ayay ka talaaleen COVID-19. Si weynna waa lagu ammaanay kambanigan kaalinta ay qaateen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka ee muranka u saaxiibka Kangana Ranaut ugu dambeyntii baxaray gashay. Sidaa darteed haatan waxaa si rasmi looga xiray barteeda Twitterka kadib markii ay jibisay shuruucda aasaasiga u yaalo Twitterka. Kangana Ranaut waxay ka mid tahay shakhsiyaadka Hindi ugu saameynta badan baraha bulshada. Tan iyo markay soo gashanay codkeeda sare ugu qaada, shacbiyad ballaaran waa heshay. Qaar ka mid ah jilayaasha fanka Hindina meeshaas ay ku weerartaa, weliba si gaar waxay kaga soo horjeedaa kuwa dabcan ku caanbaxeen isqaraabeysiga oo ay ka mid yihiin Karan Johar iyo shakhsiyaad kaleeto. Laakiin Kangana hadda Twitterkeeda waa laga xiray. Sidoo kaleetana qoraal rasmi soo saareen Twitterka qaybta Indi waxay sheegeen in gabadhan ay gasho qalad weyn oo ku aadan in violation ay ku sameysay ama xadgudub ay ku sameysay waxyaabaha aasaasiga ah ee loo isticmaalo social media, gaar ahaan barta Twitterka. Balse daawadayaasha qamada, Kangana Ranaut waxay sheegtay inay tani racfaan ka qaadan doonto, sidoo kaletana u baahan tahay sharaxaad dheeraade sababta looga xiray accountkeeda. Laakiin waxaa lagu haystaa dabcan inay barteeda soo gelisay muuqaalo ama qoraalo bulshada dhib u ah. Tusaale ahaan kaleeto dabcan muuqaalo ka turjumayaan dad dhinteen oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxay soo gelisay dad dhaawacyo qabaan, iyo sidoo kale barteeda waxay ku qortay qoraallo ay ka muuqdaan naceeb iyo sidoo kale aflagaado. Sidaa darteed Kangana Ranaut barta ay ku lahayd Twitterka accountkeeda gaarka ah gebi ahaanba waa laga xanibay ama waa laga xiray. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob xiiso badan oo ku aadan superstar Vijay ayaa markii ugu hore sameyn doona film Telugu ah oo si toos u noqon doona mashruuc Telugu ee luqadda af Telugu lagu daawanayo. Vijay waa superstar weyn dhanka Tamil Nadu, waa si weyn looga jecel yahay fankooda Kollywood oo xaruntooda u tahay magaalada Chennai. Laakiin sanadihii ugu dambeysay Vijay wuxuu shacbiyad ballaaran ku yeeshay dhulweynaha Telugu, oo filim kasta oo sameeyay Tamil waxaa lagu codeynaya luqadda af Telugu. Haba ugu dambeeya filimkiisii Master oo dhulweynaha Telugu blockbuster.
Ka noqday horaantii sanadkan la daawaday. Markan waxaa la sheegay superstar Vijay wuxuu heshiis la gaaray filim sameeyaha lagu magacaabo Vamshi Paidipally oo u sameynaya filim Telugu ah oo af Telugu lagu daawan doono. Dhammaanna fariintiis waxay noqon doontaa mid Telugu loogu talagalay. Vijay wuxuu ogaaday shacbiyadda ballaaran uu leeyahay, wuxuu doonaya inuu ka faa'iidaysto shacbiyadda ballaaran uu ku leeyahay dhulweynaha Telugu. Filim sameeyaha lagu magacaabo Vamshi waxaa lagu yaqaan inuu sameeyo filimada caanka ka mid yihiin Maharshi, filimkii dabcan si weyn loogu ammaanay Suldaan Mahesh Babu, iyo mashruuca lagu magacaabo Thowfa ayuu sameeyey. Saa darteed markaan Vijay wuxuu doortay inuu sameeyo filim Telugu ah, waxaana producer ka noqon doono filim soo saaraha caanka laga dambeeyo ee lagu magacaabo Dil Raju. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan oo uu dabcan Vijay sameynayo filim si toos loo daawan doono oo luqadda af Telugu lagu daawanayo ama Telugu loogu talagalay. Vijay hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa aan magaca loo bixin oo uu directorka yahay Nelson, kuna matalaya dabcan tuug caalami ah. Jadwalkii koowaad wuxuu kusoo duubay dhankaasi Georgia oo bariga Yurub u aaday. Haatan jadwalka labaadna waxaa lagu duubaa magaalada Chennai oo gudaha Hindiya lagu duubaa. Markuu filimkan dhammaystiray kadib ayaa laga yaabaa mashruucan daawadayaasha qamada Telugu ah inuu toos u sameeyo. Waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay Vijay uu sameynaya filim Telugu ah, inkastoo dabcan luqadda af Tamil lagu daawan doono, laakiin basic premise ama waxa asaasiga filimkan, fariintiisa, luqadda lagu hadlayo iyo dadka loogu talagalaba waa reer Telugu, maadaama ninkan dhulweynaha Telugu shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan superstarka caanka ee Suriya. Waxaa la sheegay filimkiisa xigo oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo TG Gnanavel waxaa lagu soo daray atirishada dabcan dhankaasi Tamiil ka howlgasho ee lagu magacaabo Rajisha Vijayan. Waxay u noqon doontaa xidigtan wax weyn ama tillaabo weyn inay dabcan superstarka caanka laga dambeeyo Suriya mashruucan la sameynaya. Suriya wuxuu ka mid yahay daawadayaasha badan, soo saarayaasha ama producerada filimkan. Sidoo kale tan wuxuu soo dhaweeyay gabadha lagu magacaabo Rajisha Vijayan oo filimkeeda ugu dambeeyay ahaa Karnan oo ay la sameeyay superstarka caanka ee Dhanush. Filimkaasna wuxuu noqday blockbuster weyn noqday, wuxuuna soo baxay dhowaan ama horaantii bishii Abriil ayuu soo baxay. Marka waxay noqon doontaa markii ugu horeysay xidigta lagu magacaabo Rajisha ay Suriya film la sameynayso. Filimkan waxaa la sheegay daawadayaasha ama duubistiis inay bilaaban doonto bilaha June ama July markay xaaladda caadi kusoo laabato, oo inta badan haatan xanibaada COVID-19 Hindi laga qaado. Waxay noqon doontaa marka Suriya iyo Rajisha ayaa midoobi doonaan filimkana. Dabcan Suriya producerada uu ka mid yahay. Qorshaha wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado, welina wax magaca looma bixin. Markaan la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan akhbaar ku aadan filimka weyn ee KGF Chapter 2. Filimkan daawadayaasha badan qorshaha wuxuu yahay in la daawado bisha July ama 16-ka July 2021, laakiin saameynta COVID-19 awgeed waxay u badan tahay dib u dhac inay ku imaan doonto mashruucan xilliga la daawan doono. Filimkan hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka Rocking Star Yash waxaa haatan laga soo bandhigay warbixino gaar oo ku aadan goobaha ugu dambeeyay lagu duubay ka hor intaan dabcan mashruucan shaqadiisa lasoo gabagabeen. Waxaana lagu duuba daawadayaasha qabada qasriga caanka ku yaal magaalada Hyderabad, dhankaas dhulweynaha Telugu ee loo yaqaano Taj Falaknuma Palace. Waxaa halkaas dabcan lagu duubay laba hees oo ku jirta filim KGF Chapter 2 oo dabcan u gaaray Rocking Star Yash, iyo sidoo kale muuqaalo kaloo gaar oo muujinayo in dabcan deegaanka uu degan yahay boqortooy ahaan Yash inay noqon doonto qasriga caanka ee loo yaqaano Taj Falaknuma Palace. Kastoo dabcan muuqaaladan la duubay bishii Febraayo dabyaaqada, haddana haatan ayaa la helay sawiro ku aadan Yash iyo tiimkiisa oo dabcan ku duubayaan Taj Falaknuma muuqaalada ugu muhiimsan filimkan. Waxaa la aaminsan yahay filimka ay noqon doona kan ugu weyn Hindiga sanadkan haddii uu soo baxo, maadaama daawadayaasha qamatan iyo sanadii 2018 la sugay qaybta labaad ee filimkan, ayadoo qaybtii koowaad KGF Chapter 1 blockbuster taariikhii uu noqday, sidoo kaletana ganacsi fara badan uu sameeyey. Mashruucana dabcan waa la ballaariyay, waxaa laadar looga dhigay Sanjay Dutt oo Bollywood ka tirsan, halka Raveena Tandon sidoo kale ay ku jirto door adag ay ku leedahay filimkan. Waxaa directorka ee Prashanth Neel. Dhankaasi waxaa laga leeyahay gobolka Karnataka, xarunta hote magaalada Bangalore, laakiin waa filim weyn oo Hindi idil ay daawan doonaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimka Jannat 2 oo Emraan Hashmi hogaamiyey ka. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, waxaana kula jira Randeep Hooda, Esha Gupta iyo gabadha lagu magacaabo Manish Chaudhary. Filimkan wuxuu soo baxay 4-tii May sanadii 2012, wuxuuna soo xariyay 42.98 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 23 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid goosteen 6,162,000 oo qofood. Jannat 2 lacagtii 42 karoor soo xaray muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 62 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka ay ku midoobeen Amitabh Bachchan iyo Rishi Kapoorka geeriyooday, mashruuca lagu magacaabo 102 Not Out. Filimkan wuxuu soo baxay 4-tii May sanadii 2018, wuxuu noqday mashruuc guuleysto semi hit ah, wuxuuna soo xareeyay 52 karoor ku dhowaad. Waxaa lagu qarash gareeyay 35 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 23 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid ugoosteen 4,117,000 oo qofood. Marka filimka 102 Not Out oo ay ku midoobeen Rishi Kapoor iyo Amitabh Bachchan wuxuu noqday mashruuc guuleysto, waxaana daawashiis kasoo wareegatay 3 sano ka hor. Ugu dambeyn.
Intii maanta kale waxaa soo baxay filimka Mithun Chakraborty hogaamiye ka lagu magacaabo Khatron Ke Khiladi. Filimkan wuxuu soo baxay 4-tii May sanadii 2001-dii, laakiin wuxuu noqday filim burburo disaster eh, maadaama uu soo xareeyay 98 lakh. Waxaa lagu qarash gareeyay 1 karoor iyo bar. Filimka Mithun hogaamiye ka qolyaha cadaaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 33 lakh oo keliya. Waxaa tigid u goosteen 847,000 oo qofood. Lacagtii 98 lakh uu keenay filimka lagu magacaabo Khatron Ke Khiladi muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 8 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya xiisaha arrimaha Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.